Kuya Masai. Oh Masai.
Daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Lii Life Media. Hadda waxaan kala furaya macnaha computerkii jafooga. Haddaan kala furaya macnaha computerkii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale idhaha macnaha daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Lii Life Media. Baryahan waa ka maqnaay, macnaha waxaan jiray arrimo oo adiga mashquul show waxaa jira jafoo lahaa jira, ma fahmino. Marka maanta waxaa ii saaran miiskeyga heesta la dhahaayo magaceed Dhindhin Yartu Dhindhin. Heestaas ayaa maanta ii saaran. Heestaas oo ah hees lasku haysto, waa hees lagu kala baxlayahay. Yaa isku haysta mataqaanaa? Reer Yurub iyo reer Somaliland. Markii heesta dii ninka sheego oo ninkal qaado, horta fanaankaan lahay magaciisa Marwaan, waa fanaan codkiisa macaan ah oo banaankiisa ku dhacay. Laakiin Marwaan intuu naga soo galo waa talo Marwaan anaga ma kasaynin. Marwaan waa ninka markii labaad arkoyo uu qaadayo heesoon isla heenin oo Marwaan uu qaado arkoyo. Marwaan macnaha heesaa islaameed ma qaraabadaa. Marwaan fanaan noocee waaye? Waa idinkoo ila fiir dadka weynaha fiirsanaya dadweynaha. Kiin Jaamac waaba kasabo, Kiin Jaamac heeseeda kusoo gashaa, balse Marwaana u tagtay waxay tiri hees aan kula hees ila qaad, anna hees aan kula qaadaa. Marka haddii oo heestan isii gudagalo, haddii fiiriyo heestii, haddaan deyo oo kor usii fiiriyey, kooda hore waxaa umalaynaya heesta Marwaan markuu qaadaya yartu dhindhin, haddana dhim ku dhaa, waxaa malaynaya inuu macnaha Marwaan heesta leeyahay. Haddana gadaal dambaa waxaa arkaa heestii oo macnaa nooc kale oo wax qaadeen fanaaniinta reer Somaliland oo qaadeen wiili gabar oo meel duur camal ku qaadeen adoo beer camale. Marka hal mar waxay la daawatiin heesta oo la dhahayo magaceeda Yartu Dhindhin. Koowaad waxay la daawanaysaa tan asalka ah oo reer Somaliland ka leeyihiin. Hal mar ila daawada baashaan, ila fiirsada.
Yartu dhindhindhahayo wacanay, asal dhaladiyo dhaqan xariiray, idhex qaadee kala yara dheelne.
Yarku dhindhindhigiyo ronow amba dhiigow kama dheeri, soo dhawaadii kala yara dhilne.
Okay, hadda waa ila fiirsateen heestii oo wiilku qaaday Somaliland, heestiis waa aragteen iyo gabadha macnaha waxay dhahaan dhindhin yartu dhindhin. Heestaas horta muusig fiican ma lahan, waa hees fiican laakiin muusig fiican ma lahan. Dadkaasaa iskale asal ahaan, laakiin heesta waxaa aad u qurxiyey waa ninka la dhahayo Marwaan. Marwaan macnaha waa nin ku shaqaysto. Annaga waxaa ku naqaan macnaha heesaa islaameed in la xado, hees islaameed wax dhinta heesiis in la qaado iidlaan ku kasayni idla yaraan ku naqaan, ma fahmino. Marka hadda mar kale haddana waxay ila daawanaysiin heestii kale ahayd oo la dhahay magaceed iyadana Marwaan Yar iyo Kiin Jaamac Kastuumo heesta isla qaadeen. Bal heestood qurux badan tahay, way qurux badan tahay, laakiin maxay kaaga taalaa? Fishil waay, iyakama iskala. Marka hal mar ila daawada heesta la heestkooda waa daawateene, tii labaad hal mar ila daawada.
Yartu dhindhindhaayo wacanay, asal dhaladay dhaqan xariiray, idhex qaadee kala yara dheelne.
Yarku dhindhindhigii uronow amba dheegow kahama dheeri, soo dhawaadee kala yara dheelle.
Okay, waa ila daawateen heesta labaad Kiin Jaamac iyo wiilka isku jawaabayo. Wiilka ana waxaan ku bartay horta Marwaan siisa waxaan ku bartay heesta oo Dayaxdal Nuursha oo lahay. Dayaxdal Nuursha heesta wuxuu lahay 9 bil ka hor. Heesta waxay ahayd haddaan adduunka kula jirin gacaloy jirada ka daboobi my baby. Heestaas macnaha waxaa iska leh Dayax Dalnuurshe oo ka xaday. Marwaan waa tuug fanaan ah oo aad iyo aad macnaha usoo bandhiga tuugnimadiis. Heesta markii runta laga hadlo, markuu dhahay haddii kula jirin adduunka gacalo jirada ka damoobay, waa xaq. Ilaan Dayax Dalnuurshe naagta isay jeclaayeen xaaskiisa waayey. Heestaas wuxuu qaaday xaaskiisa oo xalaasha ah, waa fahanteen no? Marka heesta Dayax Dalnuurshe, heesta markuu qaadayay wuxuu u qaaday xaaskiisa, ereyga oo qaadayona waa erey sax ah. Heestaasna waxa u qalma Dayax Dalnuurshe. Marwaan horta isaga muusig waa laga dhisoyaa, Yurub wuu joogaa, meelihiisuu ku raaxaysanayaa, laakiin maxaa laga rabaa? Heesa islaameed oo ka lexdo. Marwaan saddex heesood oo soo qaaday, hal heesna oo isleeyahay meel, laakiin heesta labada hees kale ism ma lahan Marwaan. Marka waxaan dhahaa Marwaan waa fanaan noocee? Marwaan waa fanaan noocee intuu naga soo galay Marwaan? Bal fiiriya, haddana wuxuu dhahaa haddaan adduunka kula jiran gacaloy jirida ka dawoobi my baby. Waa hees kalkacsan, laakiin Marwaan ma laha. Marwaan waa tuug fanaan isbaheestu waaye, Yurub is jooga, wax isqabahooy ma laha. Fanaaniinta reer Yurub iyakana waa ku raacsan yihiin. King Jaamac Kastuumo alambarkowga waa uniikiye. Kiin Jaamac waxaan ku dhahaa walaasheena agweyna hataa isceli, heesa islaameedka leexo. Marka asa waxaan soo jeesanaa heesta Dhindhin. Heestaas asal ahaan waxaa iskale Reer Somaliland, fanaaniinta reer Somaliland, wiili gabar waaye, iyakaa qaateen heestii, iyakaana ku xarkoodeen, iyakaana kala kiciyeen heestii, iyakaana kor u kiciyeen. Marka maxaa laga rabay? Marwaan waa soo galay, wuxuu dhahayaa dhindhin yartu dhindhin wuu dhahay, macnaha lagama rabo macnaha Marwaan waxaan dhahaa Marwaan tuugaa taa saaxiibkeey, tuugis beesaa taa Marwaan. Marka Marwaan tuug waaye oo fanaaniinta hadda gaadooyo. Horta fanaaniinta kale way soo hadleen, waxay dhaheen heesta anagaana laga xaday, heesta anagaa iska laheeni. Marka waxaan ku ogeynay hees macnaha fanaan dhinta heesiisa lasoo qaqaado iidlayara ku ogeynin, laakiin hadda waxaa soo baxay nin macnaha oo fanaaniin kale ilmo ah oo heesta loo sameeyey inuu qaato oo isa ku heeso. Ninkaasaa baad soo baxay oo heesi islaameed ku qaraabinooy, fanaaniinta hees loo suubiyo oo qaadaa oo ilmo ah. Ilmo marka maraday kaa ridaayaan, ilmo meel xun ay markaa ridaayaan, horaa loo yiri, waa fahamtino. Marka ninkan la dhahaayo Marwaan aad iyo aad u qaldan yahay. Marwaano saaxiibkey, heestan waa kaa halaawdi, waa ku baryaa, fadlan hees damba aad leedahay ala soo gelin, haddii kale waa ku jarjaraani maku aabi yeelaa Marwaan. Marka waxaan ku dhahay Marwaan yaan qadka lagaa bixinin, Kiin Jaamac qadkay kaa bixinin. Kiin Jaamac naag bareerto macnaa inay horta Kiin Jaamac heesaadiidaas kale kaleexo, laakiin waxaan ka cabsanaa mar kale hees kale hadda heestoo dayax soo qaadaya, dayaxa hadda u dhigitade heesta dayax oo soo qaadaya inay ka xadidaan ka cabsanaa haddana oo kastoo raabraabka camal eh. Marka waxaan dhahaa Marwaano saaxiibkay, horta heestaada horta waa ku raaxaysaan oo ila dadaawada heestaa macnaha tuug waa heesta waa macna, laakiin maxaa kaga talahay tuug waa ku dhahay heesta Marwaan waa kaljiid. Horta Kiin Jaamacana waa usii luxuusaan ku dhahay Kiin Jaamac kastoo ma la naagsan daybo.
Yartu dhindhindhaayo waxanay asal dhaladay dhaqan xariiray idhexqaadee kala yara dheelneye.
Yarku dhindhindhigii u roonow amba dheegow kahama dheeri, soo dhowaadee kala yara dheele.
Marka heestan aan horta heestan waa ka helay, heestan beela waaye, laakiin waa hees islaameed. Ani marka hore waxaan leeyahay Marwaan heestan oo is leeyahay, laakiin tuug waaye, ilaan heesta wuxuu kasoo xaday dad islaameed oo kasoo xaday. Somaliland waa cawaadeen, maxay dhaheen naga daaya heeseen noogu leexda Somaliland iyadoo walba dad ku jirta, haddii macnaha haddii heesoo sii taawatin bas waaye. Marka Marwaan haddii macnaha adigoo heestaas arag heestaas qaaday, waxaan ku dhahay saaxiibkay heestaas ka leexo, heesta islaameedka ila weli waxaan tusaa heest kale oo dhahay haddaan adduunkan kula jirin gaclooy jirada ka daboobi my baby ismaleen dayaxta nuursaa lahay tuugasaa waa xadi. Marka heestaas hal mar ila daawada saaxiibyaashay, ila fiirsada heestaas.
Haddaad ila jirin adduunka gahaloy jirada ka daboobi maaya baby, dartaajalka aquuda maaya maxaney idinka la rahaadsamaya gahalo.
Heestu ay la daawateen, waa aragteen haddii kula jiri lahaa adduunka gacaloo jirid ka dambeeyey maayo ku fahmino jirid maka kacay macnaha walaaley. Heestaas ma lahayn, dayaxaa lahay, dayax danuur soo qaatay 9 bilood heestaas oo dayax danuur xifdinaya soo galee ninkan wixii 9 bilood 9 sana dhinaya, sorry, 9 bilood wixii loo sugaya ninkan xifdinaya galee waa dafi waa qaatan ciyo aaba dayaxii madaxa wareer waxa suubiyaska soo war see camaleysta ay la qaaday. Marka Marwaan saaxiibkii heesa islaameed iskaga leexo. Marka heesta dayax markiisa hore dayax adiga wuxuu rabay heestan iskaligiis qaado, laakiin adiga dayax waa fikri naagtiisa soo watay sidii oo heesta ku kala kiciyay, naagtiisa niyad u dhistay, laakiin maskiinkan dayaxas gaadooyaa. War dayax ma gudaysi kartaan dhaa saaxiibkii, dayax ka leexo, dayax xayskiisaa lahay, laakiin dayax xaaskiisa soo watay, xaaskiisa uu kala kiciyay, ku xumee adag kugu xumeenay uu kugu kala kiciyay. Maana wuxuu rabay heestan oo caadi u qaatay ninkaas oo xaaskiisa oo fariin camal u diro dhambaalo waxa la lahay bashqad inuu diro rabay, laakiin adi waxaa iska dhigtay mise nin naag le oo kaleeto. Ninkan wuxuu dhahaa haddaan adduunkan kula jirin gacalooy miyaa jirida ka daboobi maayo farxiyooy oo dhahaa. Ninkan muxuu dhahaa jirida ka daboobi maayo baby.
Haddaad ila jirin adduunka gahaloy jirada ka daboobi maaya baby, dartaajalka aquuda maaya maxaney idinka la rahaadsamaya gahalo.
Adi markii iskaabul waa tahay, iskaabul Yurub joogaa haddana Yurub aa joogtaa, weli wax ma helin, sharci ma helin, hees islaamiya isku darsa tuugnimo. Wallahi waxaan dhihi lahay dadka madaxda Yurub joogaan, xiriirka Yurub, marka xiriirka Yurub joogaan inay ninkaas ay qabtaa ay xiraan. Nin isabu sharci haysanin ah hees islaamic xayooy. Warka dayax ujeedid heestiisa xaaskiisa oo kala kicisa ha, laakiin adi waa qaldantaa Marwaan, Marwaan aad aad u qaldantaa. Marka waxaan leeyahay daawadayaal, videogaas waa soo gaaraa, sii share gareeya, like saara, subscribe-ka iska badiyo, commentiga Ayan la soo balqiilin ala soo caytim haddii la rabo Marwaan ala soo yili laakiin kumantiga nagu soo fadhiya. Intaasaa saaxib yaal nidhaaya heestaanne iyo videogaan iyo jafoogaan si fiican u fiirsada, indhihii dhan jafoogaan ala siiyo. Bye.